Danjiraha Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa, Ervin Massinga, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si buuxda u taageersan tahay doonitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed ay yeelato, balse waxa uu sheegay in taasi ay tahay in loo maro hab nabadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Itoobiya waxay ku doodaysaa inay dadaal ugu jirto sidii ay u heli lahayd marinbadeed, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda caalamiga ah, isla markaasina looga faa'iidaysanayo horumar dhaqaale iyo isdhexgal ka hirgala gobolka. Tanna waxay kusoo beegmaysaa xilli dhaqaalaha dalkaasi uu kobcayo, isla markaasina tirada dadku ay badanayso. Danjira Masinga oo u warramayay wakaaladda wararka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo ENA ayaa waxa uu ayiday in Itoobiya ay hab sharciya ku doonto bad ay leedahay, waxaana uu iftiimiyey aragtida Itoobiya ee ah inay ka mid noqoto dalalka hogaaminaya dhaqaalaha adduunka. Waxaa kaloo danjiraha Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa, Ervin Massinga, uu sheegay in Itoobiya ay kala shaqaynayaan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu sanadkii 2024-kii uu si weyn uga hor yimi is-afgaradkii badda ee ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, iyagoo is-afgaradkaasi ku tilmaamay mid waxyeelaynaya xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaasina meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland oo madax bannaani ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii waxay ku doodaysaa inay xaq u leedahay maamulidda arrimaha masiiriga ee khuseeya deegaamadeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.